Haddaan noqdo xitaa waa dubina aniga booskeyga, waana ka qaadana, waana xiraa ninka. Horta xero Ruush dadka deganay dad waxay ahaayeen dadkii dowladda ku dhashay oo ku barbaaray oo kulligood maaragtay bilad sharafka loo siiyey xerada. Dadkaas waxay ahaayeen dad muruqooda iyo maalkooda iyo caqligooda wax allaale wixii ay karaan lahaayeen dowladda Soomaaliya ku dhammeeyeen. Dad hanti haysta maysan ahayn, cid kasta saasay ugu sharfanaayeen. Dadkii noocaas ahay waxaa loo adeegsaday barakicinta aan hore usoo sheegnay oo maaragtay jirdilka iyo jejebinta iyo cagaf in dabada laga gelsho. Marka dadka saa u gelaya waa saddex qaybood. Qayb waa siyaasiyiin sheeganaya xero Ruush in maaragtay ay maaragtay siyaasadda ku matelaan. Kuwane waa dad ganacsato sheeganaya oo dibadda ka imaaday oo maaragtay qowleysate ah. Dadka waxaa ka mid a nin la yidhaahdo oo ka ah maaragtay howlwadeyn uguna cadcad, Cabdulqaadir Elbira la yidhaahdaa. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Bashiir Wadaad. Waxaa ka mida oo hawsha gudaha uga waday oo dalaal ka ah Sancadda nin la yidhaahdo, isagu dalaal weeye. Ragga maalgashada waxaa ka mida nin la yidhaahdo Jaamac Maxamuud, asaga ina adeerkiis oo qurbaha jira ayuu wakiil u yahay, asagana shar ayuu ka yahay. Ninkaas waa ninka qaybta ugu badan gatay. Waxaa ka mid a Xasan Miro Dhiif, waa nin ganacsadaha Soomaalidu taqaano oo meel walba ku jira oo ganacsiga waaweyn ku jira oo iskuulla leh oo jaamacada wax ku leh oo meel kasta uu degan yahani magaalada laga yaqaano. Ninka barakiciyey dadkanagii iyo ilmahanagii dadkaas waaye. Waxaan u sheegaynaa, annagu waa naqaanaa dadkan, u suurogeli mayso maaragtay inay ilmahanaga ay barakiciyaan, ay maaragtay dhaxanta iyo qoraxda u bixiyaan, ayaguna ay daara jiifaan, dhulkanagana ay gataan. Aniga khaasatan markii la yidhaahdo boos kasta qofbaa iska leh oo maaragtay dhulka kolleyba hal qof ma wada le, guddi ahaanaan hadda maaragtay aan u nahay, laakiin qof booskiisa in la gato qof kale laga gado ogol ma jiro. Khaasatan aniga haddii xitaa madaxweyne aan noqdo, madaxweyne yaa ka sarreeyo dowladda ka noqon, xil ka sarreeyo la qabto ma jiro.